Guddida abaaraha ee gobolka Xaysimo ayaa la wareegay deeq loogu talagalay gurmadka abaaraha ee gobolka Xaysimo. Faahfaahinta warkaasina waxaa Xaysimo inooga soo diray wariye Maxamed Aadan Askar.
Xaaji Cabdiraxmaan Cumar Cali Ayr oo ka mid odayaasha degmada Taleex ayaa ku wareejiyey guddida taakulaynta abaaraha degmada Taleex lacag dhan 1500 oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaas ay usoo wakiisheen Xaaji Cabdiraxmaan guddida taakulaynta abaaraha maamulka Khaatumo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Xaaji Cabdiraxmaan Cumar oo lacagtaasi ku wareejiyey guddoomiyaha guddida abaaraha degmada Taleex.
U nimi inaan wixiina soo gaadhay oo naga soo gaadhay maamulka Khaatumo, deeqdii uu qaybiyey oo uu soo dhiibay oo laga soo dhiibay maamulku oo loo soo dhiibay guddida abaaraha Khaatumo, markii dambena ay noo soo gudbiyeen oo uu soo mariyeen Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare oo ay soo gaadhsiiyey garaadku deeqdaas oo ka koobnayd 1500. Waxaan doonayaa inaan garabta ku waraajiyo guddida deegaanka.
Waxaa iyana halkaasi ka mahad celiyey odayaasha iyo waxgaradka degmada taariikhiga ee Taleex iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha Taleex.
Lacagta ka timi Khaatumo ee guddigeeda abaaraha kusoo hagaajiyeen Cabdiraxmaan Cumar Cali wayna soo gaadhay, way soo gaadhay degmada Taleex, waanuna kala wareegnay. Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala, waanu u mahad celinaynaa dhammaan wixii uu maaragtay noo qadaray. Uma waxaan ugu mahad celinaynaa qoladii Khaatumo ee soo gaadhsiisay deeqdan. Deeqdan waa ammaanay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ciddii wax badan bixisay, ciddii wax yar bixisaaba isku mid weeye.
Taleex, guddida abaaraha ee deegaanka, waxaanu ka warbixinaynaa, ka celinaynaa, ka mahad celinaynaa guddida abaaraha ee Khaatumo deeqda yar oo ay u soo fidiyeen degmada Taleex dadka tabaalaysan oo abaaraysan. Lacagtaas oo dhan 1500 oo doolarka Maraykanka ah wayna soo gaadhay.
Maamulka Khaatumo iyo guddida abaaraha iyo madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh deeqda ay soo gudbiyeen oo saddexda goboloo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Xaysimo, afartaa gobol ay u soo dhiibeen oo u qaybiyeen, waanu ka mahad celinaynaa. Jasallaahu baanu leenahay. Ciddii kale oo dadka abaaru heleen, xooluhu ka baxeen, isu soo guuray, deegaanka ku badan, wax ku taakulaynaysa.